La iskugu yimid dalabkiisa waxaa lahaay Farxiyo Muumin Cali oo ah musharax u taagan ximinta xildhibaannimada beesha reer Ugaas. Farxiya, soo dhawow, 114-ta ku soo dhawow, waana ku soo dhaweynaynaa, waana kuu mahad celinaynaa. Kuwa Xamar fadhiyana waxaan leeyahay geedahan tallaalada hoostooda imaada, nin walba tallaalkiisii oo adee reer Hiiraan oo dhan waxaan ka dalbaynaa inay yimaadaan gobolkooda oo ay kalsooni qabaan. Guddi doorasho Xamar joogto, guddigiina doorashada Hiiraan oo joogaa, Hiiraan imaada awalan. Awalanna nasiibkiina Ilaahay subxaana wa tacaala idin abuurtay iimaanka iyo ka shaba saarta. Marka alxamdulilaahi, Farxiyoy, waa ku soo dhawaynaynaa. Xil haddaad qabato Allah kula qabto, Ilaahay ha kula qaado. Inta noo qabatana Ilaahay wax iimaan leh oon iimaansanno oo islaamnimada qiraysa Allah nooga dhigo. Walaalayaal, raggii waa lagu rafaaday, waxbaa habeenkii dhuumanaya, waxbaa kala cararaya leeyahay. Gabdhaha duudkooda weynaa la arkayaa, bal hanala ku tijaabiya. Gabdhuhu waa calool nagu yihiin, waa garanaysaa 25-ta sano dowlad la-aanta gabara dadka samata bixi, Ilaahay baana samata bixi, awalun Allaha samata bixi. Laakiin calool jileeco dal iyo dibad haddii la joogo, waxay calool jileec laga helay waa gabar, ama nabadoon ha dhalo, ama ha la dhasho, ama wiil yar ha ahaado, ama mid weyn ha ahaado. Awalan udubka ka askumay Soomaaliya burburkeedii dadnimadeeda soo saartay waa gabar Soomaaliyeed. Gabdhaha Soomaaliyeed, gabar waxay tari iyo xee qabanaysaa iyo xaggee ka timid iyo yaahee iyay gadaal u gashaa iyo yaan la dhihin, hana la tijaabiyo. Fikraddii Maryan Cilmi baan la qabaa insha Allahu tacaalaa. Hadal badan haan ma buuxisho. Farxiyooy, soo dhawow, waxaad hormuud u tahay reer Hiiraan. Aan leeyahay anigu Xawaadlana dhihi maa, reer Ugaasna dhihi maa, reer Hiiraanka fadhiidka ee gobolkoodii ka been sheegaya, ee dadkoodii ka dhigay waxaan jirin, ee sideedii gobol annagoo ah fadhiid naga dhigo, xaqayagii xaqiray, oo alxamdulilaahi nin ayaga ay ka fiican yihiin tuugayo hoos fadhiyo baad maanta hormuud u tahay. Reer Hiiraanow, imaada, imaada, welcome. Gogashiina iyo dadkiina waa idiin furan yahay. Kanaalkii Suways oo Soomaali laga xakumay baad degantihiin. Gobonimo doonayaasha horaa ka dhashay gobolka Hiiraan. Imaada, war imaada, waryaan been ladiin sheegin. Ugaasyo wanaagsan iyo nabadoonyo wanaagsan iyo baad leedihiin. Imaada, 22 jidaa soo gashay Hiiraan, 22-ka jidoo soo gashana ganacsigooda idinku filan. Dowlad Soomaaliyeed oon Hiiraan laga dhisin weli laguma raaxaysan, insha Allahu haddana laguma raaxaysan doona.
Kuwii ka horreeyna waa soo dhaweyna, iyadana waa soo dhaweynaynaa. Hadday iyadu heshana waa lala shaqayn doonaa Ilahay idinkiis. Haddii kuwa kale wax ka helaana iyadana waa la shaqaynaysaa. Saasaan ku soo dhawaaw. Xoogaana waxaad moodaa gabdho warka aada u qurxiyey, gabar aad warka u meel kastaba ka qurxida ah. Haddaan Ilaaha warantay in warkayga hallaabaanba ka yaaba. Nin dhamoo geri lahoo la yiraa war gabadhi mau ku war xun yahay, raallina ha layga noqdo haddaan meel ka dhaco. Gabartii aba xoogaa warankayga jibiday oo warkii aan u begay. Allahna lagu anfaco, gabadhana Allah lagu anfaco. Si fiicanay u warantay, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Gabadhaan hadduu xafladan dhigtana waa soo dhaweynaynaa.
Inay Xamar aan marti ku nahay haddaan nahay reer Hiiraan. Marka taa qadarintaas waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa oo ay maanta daahfurtay gabadhayda, ma dhihi karo walaashay, waa inan aada iiga yar, gabadhayda Farxiyo Muumin Cali Barrow. Waa kuu buuxinaa abtirsiimada. Waxaana rajaynayaa inta hanqaltaagayso Xamar taagan oo is oranayo maanta waa lay muxuu ahay sharaxay anoonan Hiiraan iyo dadkayga iyo tolkayga iyo ugaaskayga aanan i fasaxin ayaan xildhibaan u noqonaa. Waxaan leenahay Xamar unbaad joogi doontaa ilaa abad, laakiin xildhibaan Hiiraan noqon maysid insha Allahu tacaala. Farxad weyn bay ii tahay markaan dhinacaa ka eego qadiyaday sii ballaarinaysaa. Waa xushmadda qof walba gobolkau ka dhashay iyo ciidow ka dhashay iyo cuqaashiisa iyo walaalihii gabdhihii wiilbo inuu ka qaato ka helo maxay ahayd magac iyo sharaf. Hadday xataa biri la helin, laakiin qadarinteeday yeelan doontaa.
Taa marka waxaan ku ammaanaa Farxiyo, waxaana leeyahay kaalaya halkaana maaragtay xuduntiina taallaa, sharafka ummaddiina soo dhexgala oo Ilaahay tawakala. Arrinta labaad waxaa weeye, waa Ilaahay mahadii in maanta la gaaray heer ee gabdhihii Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhaha Xawaadle, ay u soo istaagaan xilka muxuu ahay mas-uuliyadda ugu sarreysa oo ah baarlamaanka federaaliga ee Soomaaliyeed. Waxaan aaminsanahay waxaana karti lagu soo goynin. Anigu horta qoladan muxuu ahay beesha caalamka iyo qoondada ay wato ma aaminsani, laakiin waxaan aaminsanahay gabadha Xawaadle oo isbidaysa inay maaragtay matali karto tolkeeda, inay tolkeeda soo dhex gasho, inay raadsato, inay wiilasha walaalahood la fadhiisato, odayaasha la fadhiisato, ay ka hesho muxuu ahay kalsooni iyo admid inay ka mid noqon karto golaha baarlamaanka. Marka gabdhaha waxaan leeyahay ha u halgamaan, ha u dagaalamaan. Waxaan leeyahay Farxiyo, anigu waan siiyey vote-kayga, inkastoo reer Ugaas ahayn, laakiin waan siiyey. Waxaan u siiyey, waxaan rabaa gabdhaha Xawaadle inay wada muuqdaan, ayada keliya maaha, gabar kastoo isu soo sharaxda waan maaragtay aan muxuu ahay taageeri doonaa. Sababtaa u taageerayana waxay tahay, mar hadday tahay gabar islaan sunnadii rasuulkana ka muuqato, way la jaan qaadi kartaa ayadoo ilaalinayso diinteenna maaragtay oo saliimka oo alqawaam alrijaal qawaamuuna cala nisaa, ayay haddana ilaa xadko Ilaahayna geeyey aan howsha qaban karnaa. Haddaan matalo tolkayga dembi ma ahan sida Qur-aanka ay ku dhigan tahay. Waxaa daran inaan ku idhaahdo gadaashayda istaag nin yahow, anigaa ku tujinaa, taasaa la diidan yahay. Laakiin howlaha ay gabadhaha Soomaali ama gabarh kastoo adduunka ay qabato waxa waaye wax 100% ay ka fiican tahay ee aan dhihi karaa ragga tay qabtaan. Walaalayaalow, meesha aan maanta taagannahay 2016 dagaaladii sokeeyo ba'naa meesha ee ka dhaceen waddanka ka dhacay, meesha aan maanta taagannahay 2016 in Hiiraan la xaqiro oo la yidhaa xaqba kuma lihid maaragtay qaranka Soomaali, waxaa noo keenay waa ragga Soomaali. Ayaga ayaa dagaal oogay, ayaga ayaa maaragtay na laayay. Gabadhana way aruurinaysay, kuway dhashay iyo kuway walaalaheed dhaleen iyadaa aruurinaysay. Ilaa al'aankaanna gabdhaha Soomaaliyeed ayaa shaqeeyay, ragga way iska fafadhiyaan. Marka haddee waa inaad u quurtaan xilka siyaasadeedna inaan qaadi karno. Idinkaa halkaana dhigteen. Waxaan aaminsanahay hadduu baarlamaanka gabdhaha ku bato inuu baarlamaanka hagaagi doono, inuu hagaagi doono, inay dagaal sokeeye baabi'i doono, inay cadaalad imaan doonto, inuu horumar imaan doonaan aaminsanahay. Marka waxaan kugu soo dhawaynayaa sacabo furan, Farxiyo Muumin. Ilaahay ha kula garagalo xilka aad waddo. Waxaan kaloon oga digaa ragga Soomaali, walaalayaalow, ha isdhihina gabdhaha wax ma qaban karaan. Wiil yaroo ordaayo hadda, bal miitaal, bal kuwaa dalbateen oo Xamar jooga maxay u qabteen Hiiraan? Annaga markayna na tijaabiya, markayna idiin qaban doonno iyo in kale, annagana markayna na tijaabiya. Ku soo dhawow Farxiyo. Madaxda nabadoonnada iyo ragga firfircoona roorigaas waxaan dhihi lahay oon aada ugu adkaynayaa ha la doorto Farxiyo.
Waxaad ogaani intaan waxba kaala harime, waa lagu qaada, waa lagu qaaday Ilaahay idankii. Adigana haddaa ka waajibkaa mugaa dadku qofka mugow wax rabo wax wanaagsan ou sheegaa, mugow helana dee hore u socdaa. Ha yeelin, ha yeelin hore, kuwa hore u socdaa ha gelin, kuwa dadka la socda ahaw, kuwa waxay rabaan sameeya ahaw, kuwa awooddooda Ilaahay haddii aluka inta ka sugaysa dadka wax u qabta ahaw. Ceel u qod, waxbarasho sii, wax walba uu sameey, shaqo geey. Haddii Ilaahay kuu guuleeyo dadkaaga ha dhow meelay, ha iloobin.
Iyo gabdha iyo odayaal iyo nabadoono laan salaamayo. Salaanka bacdi, Farxiyo waa soo dhaweyneynaa. Farxiyo waa kursiga xildhibaannimada ee federaalkay doonaysaa, insha Allahu waana soo dhaweyneynaa. Kuwa ka horreeyana waa noo yimideen, ayadana waa soo dhaweyneynaa. Waxaan kaloon rabaa inaan ku daro intaas, Farxiyo waa maanta noogu horeysa, weli nooma imaan, kuwa horoo badanaa noo yimid. Insha Allahu ayadana waa soo dhaweyneynaa, kuwa kalena waa soo dhaweyneynaa.
Sheego runtii, walow anoo yar waddanka inta ka tegay aan dibadda kusoo noolaa, wax kusoo bartay, qof wax baratay, xilal kala duwan soo qabataanahay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Waxaan ogahay Hiiraan inay ka dambeyso gobolladii, haddana aan nahay gobolka ugu qanisan oo meel taagi karo. Haddii Ilaahay ii idmo, runtii maanta waxaan meeshaan ka ballan qaadaa, hadduu Ilaahay ii idmo, waxa ugu weyn oo furo horumar lagu gaaro waa waxbarashada. Waxbarashada runtii inaan ka shaqay doono. Haddaad wax baratid, runtii gaal iyo muslimba waa iska celin kartaa, gaal iyo muslimba waa iska celin kartaa. Waxaan ahay qof edboon oo diinta Islaamka taqaano. Waxaan ahay qof wax baratay oo ay ku dheer tahay islaamnimada iyo dadnimada. Waxaan ahay gabar, laakiin waxba uma dhibaayo inuu nin garabkayga soo istaago, ninna waxba igama qaadayo. Tii diinta Islaamka iyo tii dhaxalka iyo tii diinta ay kala reebtayna waa ma ku sinin, laakiin wixii shaqo ah, wixii caqli ah, wixii fikir ah Rabbiyaa i geliyey. Ilaahaana ku mahadla, Ilaahaana ugu mahad celinaa taas. Waxaana ugu shaqaynaa dadkayga iyo dalkayga iyo deegaankaan ka soo jeedo. Maanta waxaan rabaa qof alla qofka codkayga maqasho inay iigu ducayso, haddii qayb iigu jiran inuu Ilaahay noo sahlo.
Aamiin.
Oo ay tahay aanan xumaan ugu shaqaynaynin, xumaanna aan ugu hiili doonin qofna, aan ku raadinaya xaqeenna iyo xaqa naga maqan, hadday ahaan lahayd mid gabarnimo, hadday ahaan lahayd mid wiilnimo iyo hadday ahaan lahayd mid degaanba.
Sax, bravo.
Taas inaa iigu ducaysiin, hadduu Ilaahay ii calfana inuu Ilaahay ila qaado. Runtii waxaa loo baahan yahay kaalmadiina. Qof kasta oo isa soo sharaxda oo Xawaadle ah ama ree Ugaas, maanta waxaan u taaganahay aniga waa kursiga ree Ugaas, waa kursiga Ciise Faramage, kaasoo Hiiraan dadkiisu ay degan yihiin. Runtii aa aragteenna Buulo Burte inay xayiran tahay oo wax geli kara wax kasoo bixi kara lahayn. Waxaana noo keenay waxay tahay runtii kala daadsanaanshaha aan ku jirno, isku duubnaansho la'aanta aan ku jirno, dadkeennii oo kala dayacan, marna uu biyona qaadaayo runtii, marna biyo uuna dhammaynayo, marna aan biyo la'aan u dhimanayno. Waxaasoo dhanna waxaa keenay haddii aan dirsanno dad u ka soo jeedo runtii degaanka waa loo wada dhashay, laakiin u damqanayo dadkooda iyo dalkooda una shaqaynayo sidii Ilaahay ugu talagalay. Haddaan dirsanno oo goobta wax lagu kala qaybinayo, runtii aniga waxaan ka shaqaynaya technical ahaa, meelaha looga hadlaayo annaga ma fadhino mana joogno. Dadka kale hadda maanta wada socdaan, wax qofku hambaynaysa ma jirto ilaa aa hambada la qabsatid. Amniga in laga shaqeeyo, amniga in laga shaqeeyana muhiim waa. Haddii waddankeena uu amni noqdo, gobolka Hiiraan qofna uma baahni. Afarta adduunyo oo wax haysata waa haysanaa, beerana waa qabnaa, xoolana waa qabnaa. Isku duubnaansho iyo hoggaan aa la rabaa. Hoggaanna waa haysanaa, waa Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble, oo aan rabno inaan garab istaagno, warkiisana aan dhulka ka qaadno, xaqiiqdii warkiisana dhulka aan ka qaadno. Ilaahaa noo dhaliyey, Ilaahaa noo soo bixiyey, Ilaahayna madaxiisa ha noo raajiyo.
Aamiin.
Intaasaan kusoo gabagabaynaa. Duco. Gobolkan wuxuu u baahan yahay in la ducaysto oo aan ducaysanno oo aan midowno oo aan isku imaanno oo Ilaahay aan barino. Runtii baryada Ilaahayaa wax looga bixi karaa. Qof wax naga qaadi karta ma laha, qof wax kuu diidi karta iyo qof ku sii karta ma laha. Rabbi inaan ku xirnaano, Ilaahay inaan ku xirnaano iyo inaan annaga is aaminsannahay. Unity. Xawaadle hadduu midoobo, runtii Xawaadle hadduu midoobo, adduunka dhan waa ku aadna. Aniga taasaan qabaa.
Bravo.
Aniga taasaan qabaa. Aan iskaashanno, aan la qaybsanno waxa socda, systemka socda aan la qaybsanno. Ha xumaado, ha samaado, Soomaaliyaa ku heshiisay. Aan la qaybsanno, aan raadsanno. Runtii kuraasta hadda la raadinayana hal oday ma soo magacaabayo nabadoon, waxa soo magacaabayso 404 qofood oo Xawaadle matalaysa.
Iyo 8.
408 qofood, 408 qofood oo Xawaadle matalaysa aa soo dooro doonto, Xawaadlaha imaan doono, baarlamaanka nooga qaybgeli doono. 400 waxaa la rabaa inuu noogu jiro aqoon-yahan, waxaan rabnaa inay noogu jiraan haweenkii, waxaan rabnaa inay noogu jirto dhalinyarada ilmihii jaamacadaha noo dhiganayay, waxaan rabnaa culumo inay noogu jirto, waxaan rabnaa nabadoonno inay noogu jiraan, nabadoonno nadiif ah, culumo nadiif ah. Macnaha nadiif markaan ka hadlayo waxay tahay raadinayo xaqa Xawaadle, yaa u qalma Xawaadle, miisaanka saartiin, kala shaandhaysiin, fiirisiin, yaa waayo qofka aan sii karno oo aan ku aamini karno xilka Xawaadle. Ani intaas waa iga dardaaran.